Yaqaanin ma sheegayo, waad garanaysaa. Lacagtii dalku dibadday u baxday, taydii gudahay ku jiraysaa, insha Allah. Anigu dalkan wax badan baan u soo qabtay. Waxa aan u soo qabtayna murashaxiin badan baa halkan soo istaagtay oo meeshaan ka hadashay. Waan sugayoo waxaan lahaa maxay qaban doonaan. Waan sugayayoo waxaan lahaa dalka maxay horay u gashadeen oo ugu maalgashadeen. Waa maya. Waxa weeye dalkan ma dhici doonto, isku talaynu noqonaynaa. Maanta waynu ka tashanaynaa, waynu isku tashanaynaa, dalkaannu tashanaynaa. Waad og tihiin, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo aan hadalkiisii tix raacayaa musharax Juxa oo maalin dhoweyd halkan ka hadlay. Runtii hadal uu yidhi aad bay ii soo taabatay oo maxay tahay? Wuxuu yidhi dalkan waxaa loo baahan yahay qof backgroundkiisii iyo waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii la helayo. Ninna ma sheegan karo. Waxaad og tihiin nabadoonnadu mushahar ma lahaan jirin, ma sharciyaysnayn. Anaa uu sameeyey saxiix iyo in la aqoonsado nabadoon. Nabadoonnada maanta xildhibaannada saxiixaya waxaan farayaa, war anaa idin sharciyeeyey, nin kastood soo magacowdaan igala soo ballama codka inuu siiyo. Waxa weeye kow iyo labo maanta lama koobi karo waxqabadkii aan qabannay, waase muuqan tahay boorarba waa sharrixi doonnaa. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego Cali Cabdi Awaare hadduu maanta is soo sharaxay muxuu qaban doonaa? Kow, waxaannu hagaajin doonnaa jidadka oo kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland maanta waa qani, waa hodan. Maydigii, beeyadii, xabagtii cadaadda, malmalkii, murrihii, beerihii, waxa weeye khayraadkii barriga oo kala duwan, baddii oo leh noocyadii kalluunka, tabadiintii, taraaqaddii, libaaxii, dhegihii libaaxa, aragoostadii, damiskii, neberigii, waxa weeye maafooskii, shiiriidkii. Musharaxiinta kale waa hubaa maba yaqaaninba kalluunkaan malayn. Waxa weeye waxaan rajaynayaa jidad badan oo aan u hayo shirkadihii maalgelin lahaa. Waxaan rabaa inaan shaqa abuur u sameeyo dadka aannu wada joogno, dadka aannu ishurannahay, dadka carruurtaydu ay iskuullada wada aadaan, dhallinyarada dhashaydu ay meel ka soo wada baxeen oo ay wax ku soo wada barteen degaannada Puntland. Kuwaasaan shaqa abuur u samaynaynaa. Nin dambe ma jirayso, nin dambe oo shandad lacag ku qaato dib ula noqda ma dhacaysee. Lacagtaad maantay dalkaynu gelinayna. Waxaan idin hayaa mashaariic badan. Mashaariicdaasi shaqa abuur bay u noqon doontaa dhallinyarada. Waxaannu samayn doonnaa jidka Boocame iyo Buuhoodle isku xidhi doona oo jid laamiya. Waxaannu samaynaynaa jid ayroboorka Buuhoodle haddii Allaha awoodda la saamaxo. Batroolka Xudun ku jira, Xudun anigaa tegay oo golihii degaanka u soo dhisay. Musharax kaloo tegey ma waa haysaan? Malaha maba yaqaanin meeshay ku taal Xudun. Xudun xaggee bay ku taal maba yaqaanin. Jiidali, Jiidali meesha la yidhaahdo waxa weeye degmooyinka Puntland iyo waxa weeye meelaha anuga Boocame aan golaha degaanka u soo dhisnay mid tegey ma jiro. Sanaag, Xingalool waad og tihiin, Dhahar waad og tihiin. Degmo walba wixii aan u soo qabannay baa muuqda. Musharax Xingalool tegey horay ma waa aragteen? Xingalool dhinac bay ka mareen, laakiin anigu waan tegey, waxna waa u soo qabtay, baabuurna waa u gaday. Caluula oo aan la gaarin baan tagnay, Bandarbaylaan tagnay, Eyl baan tagnay, Baargaal baan tagnay, Qandalaan tagnay, Ballidhidin baan tagnay, Garacad baan tagnay, Jarriiba baan tagnay, Galdogob baan tagnay. Degmo Puntland oo aanan gaarin ma jirto. Waxa weeye Waxaan rabnaa jidadka, jidkii Kalabayr iyo isku xidhayey, jidkii Kalabayr. Codka fur. Halow, halow. Haa, waxaan rabnaa jidka Kalabayr iyo Caluula isku xidhaya inaan samayno haddii Allah awoodda la saamaxo. Waxaan rabnaa jidka Dangorayo iyo Eyl oo aan waxba laga qaban inaan dhammaystirno, waayo anigu Ayl saddex afar jeer baan tegey intaan wasiirka ahaa, afar jeer. Magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Ma garateen? Nimaan hore u tegin waxba u qaban maayo, laakiin anigu baahidoodii baan ogahay. Degaan walba waan soo maray oo waxa baahida ka jidhaan ogahay. Waxaan rabnaa jidka Sheerbi iyo Xingalool isku xidhaya iyo Dhahar. Waxaan rabnaa jidka Xudun iyo Tukaraq isku xidhaya. Waxay ku luqluqanayaan Tukaraq baan samaynaynaa. Waagii horena waxay lahaayeen Laascaano. Midkoodna ma tegin, midkoodna ma tegin. Taleex baannu tagnoo golihii degaanka u soo dhisnay, maba yaqaannaan. Waxa weeye jidka Garacad iyo Galdogob isku xidha oo baannu rabnaa. Maxjarka u weyn ayaan doonaynaa Galdogob inaan ka dhisno, maxjarka u weyn ee xoolaha, maadaama ay tahay sayladda aynu iska gallo Etoobiya. Maxjarka u weyn baan Galdogob ka dhisaynaa. Dugsigii, haddii Alla idmo, dugsigii horumarinta reer miyiga meelu ku yaal ma waa taqaaniin? Boocamuu ku yaal, Boocame. Waa dayactiraynaa, waa dayactiraynaa. Waan tegey, waxa u baahan yahay baan ogahay. Dugsiga horumarinta reer miyiga wuxuu u baahan yahay baan ogahay. Xilligii dawladdii Siyaad Barraa la dhisay. Waxa weeye baahidiisa anaa tegey oo la socda, waana dhisaynaa. Khudbaddaydii horena way ku jirtay, ogaada. Allaahu akbar. Waxa weeye waxaannu rabnaa dalkan amnigiisa. Markaad dhulka soo madho, markaad soo marto baad wax ka qaban kartaa. Xingalool iyo Xudun markaan tegey waxaa laygu lahaa Somaliland baa halka soo socota. Dheg jalaq uma siina golihii degaankaan dhisay. Waxaad og tihiin magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag, 12 wasiir inaan Dhahar iyo Xingalool ka cayrsaday oo anigu aan eryooday. Kuwa joornaaladay ku qoran tahay, joornaallada waxa weeye kuwanna waa la soo cayrsaday. Anigu waxbaan cayrsadaya, leema cayrsado. Waa soconaynaa, guushuna taasay ku jidhaa. Amniga dalkan wax badan buu u baahan yahay. Marka amni laga hadlaayana, waxa aad ka hadlayso waa inaad aqoon u leedahay. Xarigga xarig habeen, xarig habeen nin fura, nin yaqaan baa maalintii fura. Waxay la tahay aqoon baan u leeyahay, degaannadoo dhan baan soo maray, dadkaan kala aqaan, idinkaan idinkala garanayaa, iyagu idinma yaqaaniin. Aynu u dagaalanno maantay daljoog, daljoog, ballanteen daljoog, maanta qorrax joog. Idinkaan shaqo idiin abuuraynaa. Waad og tihiin private-ka markaan ahayn, yacni inaan dhallinyaro badan soo saarnay, isku faanin mayno. Dibadjoog maantay waa ka tashanaynaa. Maantay waddanku waa inuu muuqdaa, taasaynu ku guulaysanaynaa Ilaahay idankii. Waxa weeye waxaan kaloo rabaa, niman yahow, anigu degaamada maadaama aan aqoon u leeyahay, maadaama dhulkaasna nin walba uu maanta ku luqluqanayo, waan u sheegayaa farriin. Degaamada aad joogtaan mashaariic baan ka fulinaynaa. Markaan leeyahay dheeldheel maaha. Mashaariicda Xudun baan laami geynaynaa, dheeldheel maaha. Buuhoodlaan laami geynaynaa, dheeldheel maaha. Alaabtiinna ka gurta, waan idinku soo socdaa. Alaabtiinna, xamaantiinna bannaysta. Waxaan rabaa gadaal baynu wax badan ka faahfaahin doonnaa. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay, reer Puntlandow, kelmaddii Nebiyullaahi Yuusuf oo uu yidhi: "Innii xafiidun caliim, innii xafiidun caliim." War anigaa idin wax badan idiin og, maalkiinnana idiin dhawraya, waxna idinku qabanaya, idinka cuni maayo, idinkalena tegi maayo sida dadka boorsooyinka sita. Wixii aan qabtay baa muuqda.
Faahfaahin doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan inta halkaan isugu soo baxday, hadday ahaan lahayd.